Muuqaalkan ba baraha bulshada ayaa qabsaday. Waa nin Etoobiyaan ah, weliba beesha Oromada ee ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qisada ninkan yaan barnaamijkan yaan ku faaqidi doonaa. Ninkan marka qisadiisa Itoobiyaanka dhan baa saa u wareejinayo, xalay ilaa maanta ay wareejinayeen. Waxaad ogtihiin aan habal ka dabageeye Etoobiya cidda kaliya tahriibta waa Oromada, dad kale ku yar yihiin. Waxay ka tahriibaan Jabuuti, waxay ka tahriibaan mataqaanaa Boosaaso, meel badan ka tahriibaan oo ay ka galaan Yeman, kadib Sacuudiga gudbaan. Sacuudiga iyo Yeman meel udhexeyso iyo sidii waxay u degan yihiin inay Etoobiya tahay meesha oo kale, aad bay u degan yihiin, iyagoo oo qaxootina aanan ahayn ay iska degan yihiin. Marka wiilkan wuxuu shaqaalo u ahaa ninka hadda garaacaya arkaysaan, shaqaalo u ahaa Sacuudiyaana. Ninkan geel u raaci jiray. Maalin maalmaha kamid marka wuxuu yidhi cuntana laima siiyo, lacagtina bishii markay dhamaato waa lii diiday. Waxaan ku yidhi marka ne cunto fiican maan u baahana, wuu garaacu dhahay. Kadib intaa wax ka dambeysa maalin kastaba wuu garaaci jiray. Marka maalin maalmaha kamid wuxuu sameeyey taleefon uu wato uu qarsanay intuu halkaas kala dhigay yuu kusoo jeediyey meeshan. Markii meesha gaarigiis u istaagi jiray yuu ku jeediyey. Markuu gaarigii uu imaaday marka hadii dhaqan uu yaqaano wey carabka, uu ninka ku bilaabay marka inuu garaaco oo uu riixriixo. Intiibuu duubay, baraha bulshada la soo geli. Marka xalay dhan marka aad baa loo waday. Waa dhaweyd waxaa ogeydeen filim laga sameeyey nin Hindi ah oo lagu dhibaateeyey gudaha Sacuudi Carabiya. Qiso adag bay ahayd oo ninka uu ka sheekeeyey ee ku dhacday. Wixii anigoo iska jooga waddankan la yiraahdo Hindiya oo reerkeyga iskala nool, nolosheeda iska haysto, yaa lay ammaanay Sacuudi Carabiya. Rag waxaa jira marka magafayaal ah, magafayaasha annaga inta noo joogo kuwa lamida yaa meelaha kalena joogo, oo waxaa lagu leeyahay halkaasaa lagu geenayaa, lacag intaasa helaysa, waa lagaa waalayaa. Iyaga waxay rabaan keliya intaa yarka shilimaadka markaas kaa soo baxay, intaa bis iyaga u baahan yihiin, noloshaadan kale danka meel. Ninkii wuxuu yidhi marka ugu waxeeyey sheekadii, marka waan isfahanay. Wuxuu yidhi halkaasaa lagu geenayaa, shirkad baa ka shaqeynaysaa, lacag intaasaad helaysaa. Sheeka meeshan buu ii abuuray, wixii way ii sawirmatay. Waxaan galayba aniga oo caadi barwaaqo dhex joogo baa i sawirantay. Kasoo tegay Sacuudi, muxuu ahaa meeshii eedeed, qarashkii baa la soo baxay Hindiya. Waxaan imid mataqaanay Sacuudi Carabiya. Marka meesha uu ka sugayey ninkii shirkaddii u shaqeynay uu ka sugayey, nin kalun ba arkay, nin kaloo taagtaagan iyo baakii. Markaa uu daf intuu sii gaari ku ritay umbula cararo meel duura yuu geystay, sharciyadu ka qaaday, xoolihii u dhiibay, garaacitaan ugu daray. Yaab ninkii, war shirkaddii iyo wixii lagu sheegayey eed u socotay aaway? Waxba. Yaab ninkii haa waaga ku bariyey. Markii uu ogaaday marka sida wax u jiraan, nin kaloo wuxuu yidhi oday ah ma sii joogay oo Hindi ah yaan u tagay, weydiiyey ana see u jiraan. Habeenkii qabow badanaa jiray, meelaan seexdaan rabay inaan markaas soo ordo. Waxaan galay buu dhahay ninkii meesha iska lahaa Meel dug oo ku jiray ayaan galay, markaasuu i haraantiyo iga saaro dhigay, "Orod banaanka seexo." Carabta ma naxaan, naxariis ma leh. Banaankii baan seexday. Ninkaan weydiiyey, wuxuu yidhi, "Meeshan waa meesha ku dhiman lahayd," buu dhahay. Meeshaad ku dhiman lahayd, buu yidhi. Meeshan ma laga baxo, waa la soo galaa bes, bixitaan ma jiro. Waa igu baryiri. Marka wax alli wixii laysoo sheegay waxaa ka jirin ayaan ogaaday. Hadda sheekada way dheereede, waa kee asagii labadii nin ee kale marka isla fakadeen ee baakii aadeen ee ninkii dhexda kaga dhintay ee kuwii kale soo baxsadeen oo gaari soo raacay oo sidii uu ku imaaday mataqaana magaaladii ee mataqaana Hindi uu howl dheer bay dhowr sano kadib, ilaa 5 sano mise 10 sano mise 15 sano ahayd ku dhawaad gaarisay iyo ninka ku xamaalanay. Markiiba jaaliyadii lacag u soo ururiyeen oo qisiis ka sheekeeyo oo loo soo celiyay wadankii oo waka. Marka nimankan Itoobiyaanka, gaar ahaan beeshan Oromada, qabiilkan Oromada, qowmiyaddan Oromada, dhibaata haysata meel walbo oo Africa ka mid ah lagu bahdilaa. Hadda ka hor waddan aan joognay waa meeshaan ku arkay 180 qof oo Oromo ah oo meel ku xareysan oo lasoo ururiyaa, xabsi ma laga buuxin, waa lasoo ururin, xabsi ma laga buuxin. Waan yaaba cid u doodeyso, cid lacag ka bixinayso, cid daba socoto ma laha. Baasaboorkoodu ma shaqeeyo, maba qaataanba horta, muxuu shaqeynba, maba qaataan intooda badanba, way iska socdaan, tahriibayaan. Dhibaataa ku haysata meel walba, dulli yaa kor saaran. Ma aqaan dhibaatadaas meeshay ooga timid. Kolley dhibaatada meesha ooga timid ninkas wuu fahmi karaa. Oo waxaa weeye qabiil, waxaa weeye dulanka jecel, markii kale masaakiin weeye kula joogaan. Laakiin hadda dowlad deegaanka meelo waxaa jira deris laga leeyahay, xoolahay dhacaan, xoolahay dhacayaan, dadka afduubanayaan, dagaal hoose oo shaanshiyeeda iyo dadka ay ku wadaan. Dad kale ma yaqaanaan, waxaas ma sameeyaan, laakiin iyagaa mataqaana yaa sameeya dagaal shaanshiyeedka, iyagaa yaqaana. Hadda Abiy oo kale markuu xukunka qabsaday muxuu sameeyey? Afrikadii deganeeday baakigii ay nimankii Tigreega xoog ku maamulayay muxuu sameeyey? Siyaasadda kuwaa intuu yiri yuu isaga mataqaana dhabqiyey, waxa artay buu ka dhigay, oo dadkii maanta ay saaxiibada ahaayeen ee shalay soo wada halgameen maanta kulli isku wada dhacsan yihiin. Maxaa ugu wacan? Siyaasad xumadiisa wey. Marka arrimo badan oo halis ah yaa mataqaana yaa jiro. Marka reerkaasna meel walba ay ku dulman yihiin, meel ayna ku dulmaneen reerkaa mataqaana mala. Hadday noqon lahayd gudahan Afrikaankan kale, hadday noqon lahayd gudaha mataqaana Soomaaliya, hadday noqon lahayd mataqaana Sacuudiga iyo meelahay u tahriibeen iyo Yaman, hadday noqon lahayd mataqaana Jabuuti, meelay tagaan ba isku mid. Marka dhibaatadaas baa nimankaas yaa haysata. Ninka carabkana waa kaa hadiyay saa u garaacaya kan keliya. Markaad muraad shaashada qabatay, kuwa aysan shaashada qaban yaa ka badan oo saan loo dhibaatay habeen maalin. Kuwa dhinto cid dan ka gasha mala, hadday dhintaan haddii kale isku mid, bacaadka lagu xabaali, dan lagama galaba.